Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaaraha Israel oo yiri waana looga adkaaday dagaalka Bariga Dhexe, awood kale waa inaan raadinaa, taageero kale waa inaan raadinaa, waa inaan iskaashi la samaynaa dalal cusub oo Israel aysan u dhoweyn muddooyinkii dambe. Warbixin ku saabsan ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Ibraahim Ra'iisi, madaxweynaha ee Iiraan, oo wacdaro ka dhigay sida ay muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey dalka Bakistan heshiiska uu la galay iyo waxa uu yahay ayaan sidoo kale muuqaalkan ku eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Ciraaq maxa uu ka doonay? Muxuu yahay iskaashiga cusub oo la galay madaxweynaha dalka Ciraaq? Wararkii ugu dambeeyey, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo fariin naxtin la u gudbiyey dalalka isku baheysta taageerada Israel iyo sidoo kale waxaa laga fila karo, qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal ee sheergareeya wararkeenna, gaadhsiiyana saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantiin. Aynu ku bilowna warkeenna. Ra-iisul wasaaraha dalka Israel ayaa ku dhawaaqay in looga adkaado siyaasadda arrimaha dibadda, sidaa daraaddeed inay suurtagal tahay inuu raadiyo taageero dalal hor leh oo Israel ka taageera dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan iyo Falastiin, taasoo aaminsan yahay duulaankan inuu yahay mid isagu uu ku jabay. Waa siday qabaan qubraha ee Israa'iiliyiinta oo u dhow madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Israel aan idhahde. Haddaba Master Netanyahu waxaa la soo warinayaa in dhaqaale darro ama dhaqaale xumo baahsan ay waddankiisa soo wajahday. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay qodobadan inay yihiin qodobo isagu uusan u adkaysan karin. Sanadka soo socdana ee 2025-ka Israel meel ka duwan nambarkay maanta joogtay tegi doonto, waa haddii uusan helin taageero ka duwan midda reer galbeedku iminkay ku bixiyaan oo Maraykanku ugu wen yahay. Master Netanyahu waxau yidhi waana looga adkaaday Bariga Dhexe, waa inaan wax badan bedelnaa. Dagaalka Iiraan iyo Xamaas duulaankay ku soo qaaday Israel waa in isbeddel uu ku yimaadaa oo sanadka 2025-ka istaraatiijiyad ka duwan midii hore waa inaan kula dagaalanaa dowladda, ayuu yidhi, ee Iiraan ee taageerada xooggan u muujinaysa Falastiin iyo Xamaas, taasoo ka dhigan in Master Netanyahu uu dhamiyey kulaylka iyo baaruudda qiiceeda, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in qodobadan ay noqon karaan kuwo caqabad ku noqon doona ee ra-iisul wasaaraha dalka Israel Master Netanyahu. Maraykanka iyo xulufadiisa reer galbeedka ayaa bixinaya dhankooda dadaalkooda ee u dambeeyey. Hadda waxay soo geliyeen gudaha Ukraine la taliyaal ciidan, marka laga soo tago dhowr dal oo Yurub ah oo Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ay qayb ka yihiin. Maraykanka ayaa sidoo kale shaaciyey inuu Ukraine u dirayo la taliyaal ciidan oo aan dagaalka geli doonin, laakiin qorshaynta dagaalka iyo kaalmaha militariga Maraykanku uu dhowaan u dirayo Ukraine uu ku kormeerayo, iyagoo ciidanka Ukraine siinaya tababar habka loo adeegsado hubka, sida laga soo xigtay xogayaha warfaafinta ee Pentagon. Dowladda Ruushka si aan markaas gabasho lahayn ayuu u caddeeyey haddii ay isku dayaan xulufada NATO inay askartooda keenaan goobaha dagaalka inuu ku qaadayo khatar ka dhana, taasoo ka dhigan in Maraykanka iyo Israel ay isku bahaysanayaan duulaanka Falastiin iyo sidoo kale Ruushkaba. Khubro badan ayaana qaba qodobkan caqabad noocee ah ayuu ku noqon doonaa dowladdan, taasoo ka dhigan in la filo karo isku dayo waaweyn iyo ajandayaal ka baxsan tii hore. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Ibraahim Ra'iisi ayaa ku sugan caasimadda Bakistan ee Islaamabad oo uu gaaray si uu markaas, waa siduu ku sheegay socdaalkiisa, wuxuu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Bakistan Shariif ninka lagu magacaabo. Booqashadan oo qaadanaysa 3 maalmood oo xiriira ayaa lagu sheegay in dib loogu hagaajinayo xiriirka labada dal ee Iiraan iyo sidoo kale Bakistan. Bakistan ayaa laleeyahay Isra waa Iiraan ayay u muujinaysaa iminka taageero xoogan, waana qodob xoojinaya in Ibraahim Ra'iisi uu soo helo taageero xoogan oo dibadda, taasoo ka dhigan qodob kale oo si weyn isha loogu hayo. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wacdaro ka dhigay dalka Ciraaq kadib booqasho uu ku tegey, waxaana la kala saxiixday heshiisyo waaweyn. Kooxaha argagixisada Turkiga uga diwaan gashan ayaana Laga gaaray go'aan culus. Madaxweyne Erdogan ayaa gaaray Irbil oo ah caasimadda dowlad goboleedka Kurdiyiinta ee loo soo gaabiyey KRG ee waqooyiga Ciraaq, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha Kurdistan ee Ciraaq, ninka lagu magacaabo Barzani, taasoo ka dhigan in kulankan wax badan uu ka bedeli doono qorshaha iyo qodobada isha lagu haya ku saabsan xiriirka Ciraaq iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Dhinaca kale, laamaha ammaanka Jarmalka ayaa shaaciyey inay xireen saddex muwaadin oo Jarmala, kuwaas oo lagu eedeeyey inay la shaqaynayeen sirdoonka Shiinaha. Dowladda Shiinaha ayaa sirdoon xoogan ku samaysanaysa dalalka reer Yurub, taasoo ka dhigan in qudhoodu ay xoojinayaan sidii galaangal Bariga Dhexe iyo sidoo kale reer Yurub iyo Maraykankaba ay ugu yeelan lahaayeen, maadaama 10kii sano lasoo dhaafay wax badan siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo dhinaca sirdoonkaba uu ka bedela Shiinuhu, taasoo ka dhigan ajendo kale oo si weyn isha loogu hayo. Taas dhinaca kale markii aynu eegno Iiraan, isla Iiraan, xubin ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan oo lagu magacaabo Javad ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda awood u leedahay inay samayso tijaabada nukleerka. Marka taa la go'aamiyena, waxa uu sheegay kaliya in loo baahan yahay hal toddobaad si tijaabada ay u dhacdo. Saad la socotaan, duulaanka Israel ay ku qaaday gobolka hubka nukleerka lagu kaydiya Iiraan, waxaa laleeyahay kadib wixii ka dambeeyey Iiraan waxay go'aansatay bal inay tijaabiso awooddeeda dhinaca hubka nukleerka, taasoo ka dhigan qodob kale oo si weyn isha loogu hayo. Wararkeena kale haddii aynu eegno, wararkii ugu dambeeyey, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa fariin naxdinla u diray reer galbeedka, waxaana ku sheegay in awoodda reer galbeedku ay hoos usii dhacayso, taageeradoodu ay tahay mid daciifa oon awood badan lahayn, sidaa daraaddeed in wax badan laga bedelo. Antony Blinken ayaa ku dhawaaqaba go'aankan uga dhawaaqay shir uu la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer Yurub qaar ka mida, taasoo ku sheegay in go'aankani uu yahay mid wax badan u dhimi doona dalalka reer Yurub. Wuxuuna sidoo kale wacad ku maray inay muhiim u tahay dowladaha ee markaas taageerada siinaya Israel inay u midoobaan ajandayaashooda ku saabsan sidii qodobadan loo midayn lahaa. Dad badan ayaana isweydiinaya sababta Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkuba ay xulufada ugu yihiin taageerada Israel iyo laynta Falastiin, inay tahay cadaawad sii xoogaysanaysa iyo sidoo kale cataw ay ka muujinayaan xaalka Bariga Dhexe. Dib aan ka qiimeyn doonaa, daawadayaal, waxay ku soo kordha. Qaybtana waxaan ku eegaynaa arrimaha dibadda iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaalka Bariga Dhexe. Duulaanka Israel iyo dagaalka Iiraan ayaana mar kale u muuqanaya in laysku qaadi doono, waa marka la qiimeeyo saadaasha wararka ay baahiyeen warbaahinta update-ka iyo xogihii ugu dambeeya wargeysyada, wakaaladaha iyo sidoo kale warbaahinta ee wararkan isha ku haya ay baahiyeen saacadihii ugu dambeeyey. Waad mahadsantihiin, daawadayaal, qaybtaana halkan hanoo joogto.